Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqo TV, xaruntiisa dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Faransa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka. Barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka caawa waxaynu uga hadli doonaa waa sidee xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena caawa aan ku falanqeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee arrimaha Galmudug. Barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka waxaa caawa marti igu ah oo qadka taleefonka si toos ah dalka Soomaaliya ugu jira Maxamed Abuukar Mahdi, Maxamed Qashow loo yaqaano, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ahna mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee arrimaha dalka u dhunduleela. Maxamed, sida aad ka warqabtaba, Jubbooyinka baryahanba waxaa ka taagan arrimaha siyaasadda in ay aada u cakiran tahay. Sida aada la socoto, waxaa halkaasi ka dhacay xaaladaha amni darro ah, qaraxyo ayaa halkaasi ka dhacay. Sidoo kaleete waxaa la magacaabay guddi oo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland waxay soo saareen qodobo dhowr ah. Bal ka waran sida arrimahaasi aada ula socoto, faahfaahin yar naga sii.
Runtii guddiga doorasho, horta arrinta Jubbaland aniga saan u arko, ama inta Soomaalinimada jecel ama inta aqoonta u leh dowlad wanaagga, waxay u arkaan inay wax nidaam ah oo sharci ah oo la isku waafaqsan yahay oo qolo gaara ay diidayso inuu ka socdo Jubbaland. Guddiga shuruucda iyo sharciyada ay soo saareen waa wax iska international ah, waa wax dhaqankii Somaliland 60-kii ama dowladihii 60-kii jiray xataa ay ku dhaqmi jireen inta badan inta ay soo saareen guddiga.
Guddiga waxay soo saareen qodobo aada u fara badan ayay soo saareen, qodobadaasi oo qaarkood ay musharaxiinta qaar ay ku doodayaan inay yihiin qodobo aada u adag oo aan laga bixi karin, islamarkaana guddiga waxay ku eedayaan qaar ka mid ah musharaxiinta in guddiga uu u xaglinayo dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrimahaasi bal maxaad ka leedahay adiga?
Horta guddiga la soo saaray waa guddi aqoon-yahano ah, dad waxgarad ah, dad indheergarad ah oo muddona dalkan wax ka soo maamulaya ama ka shaqaynaya. Dadka Soomaalida dhaqan waxay leeyihiin markii ay dantooda gaarka ah waayaan inay dhahaan hebel uu xun yahay iyo guddiga uu xun yahay iyo balabala iyo dood la keeno. Guddiga sharciyada ay soo saareen, runtii dadka hadda doorashada isku sharxay Jubbaland waa dad tiro badan, at least waxay gaarayaan 15 qofood. Qaarkood waxay ka tahay istus iyo uu issoo sharxay in la yidhaahdo, oo markuu tago ama Yurub ama North America la yidhahdo, "Oh, ninkii sharxay miya?" la yidhaahdo. Qaarkoodna daacaday ka tahay. Tusaale waxaa kuusii hadda maalin nin baa isdiiwaangeliyey, lacagta la baxay oo sharciga maray oo isdiiwaangelishay. Kuwa kalena sharciga ayaa hor istaagayo ay og yihiin. Markii qodob lagu daray la yidhi qofka inuusan qabin qof ajnabi ah, waxa waaye xoogaa way ku adkaahaysaa sharcigii. Marka inuu doodka keeno guddiga dowladda uu hiiliyeen iyo ay yidhahdaan way dhici kartaa. Horta qodobkaas waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u jilciyo ama u fasiro. Qodobka dhahaayo ninka mas'uulka naqahaayo oo ka sareeya darajada agaasime waaxid, waa ka bilaab agaasime guud ilaa madaxweyne, waa inuusan qabi karin naag ajnabi ah ama uusan ahaan karin ajnabi. Qodobkaas wax hadda Soomaaliya ku cusub maaha. Qodobkaas 60-kiyaa lagu dhaqmay, dowladdii kacaanka dastuurkiia noo samaysa oo ku dhaqmaynay. Kan hadda kumeelgaarku ku qoran yahay, axdigii kumeelgaarki ee Imbagati wuu ku jiray. Marka wax looga murmoba ama Soomaalida oo hebel ah sharcigaas kusoo darsaday iyo heblaaya kusoo darsatay iyo wax loo yiraahdo maba jiro. Marka sharcigan sharci dalka u degsan oo jiro ahaa waa number one. Number two, sharciga dhahayo qofka musharaxa inuu $30,000 bixiya, macnaheeda ma aha in dadka lagu kala oo lagu xumeehayo. Macnaheeda waxay tahay kuwa faanfaanka iyo shal oo wuxuu isku soo sharax madaxweynenimo, kuwaas in lagu kala xakameeyo. Ninka daacadday ka tahay ee wax isku haleynaya ee dadka ummadda wax qabahayo, 30,000 dowladdii maxaa la hadda oo Farmaajo ku yimid 30,000 ahayd xildhibaanka, ma fahamti?
Maxaa la madaxweynaha oo lagu sharxay madaxweynaha 30,000 ahayd. Raggii waana la wada dhiibtay. Ninkii wax isku hayay 30,000 hala baxo, gabadhii wax isku hayay 15-keed kun hala baxdo. Ninkii naaga ajnabi qabow, adeer, ummaddan Soomaaliyeed waxa u qabatid umalka naag ajnabiga qabtaa. Waa number one. Number two, aniga weli waxaa jeclaan lahaa guddiga inay ku daraan nin laba baasboor wato dalka wax ma ka dhaqan karo. Marka waxa ummadda dilay waxa waaye, war mid oo shalay fadhi ku dirir doonadyada iyo maqaayadaha iyo hoteelada la fadhiyey oo laptop la soo siiyey oo in adeerkii soo magacaabay ee ama federaal ah ama maamul goboleed ma wasiir ka noqdo, ee ummadda wax u qabahayn ee mortgage ka bixinaya guri dibadda, wax sharci xakameynaya in loo sameeyo waa horta marka hore waa sax taas. Haddaan qabo fikrad ahaan taas waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Kismaayana mahad gaar ah ayay leeyihiin. Runtii marka loo hadlo, sharciga wataan waa ku mahadsan yihiin. Ma aha inay qof u hiilinooyaan, ciday u hiilinahayaan male. Markii qof aakhiradiis gadahaya ma jiro, ma fahan?
Qaar ka mid
Shicibkaas iyo duubabka iyo dhaqanka ay soo dooraya xildhibaanada, dhaqanka xildhibaanada ay soo doortaan ha ku kalsoonaadaan dadka musharaxiinta ah.
Sidoo kale xaaladda amniga ee magaalada Kismaayo, runtii musharaxiinta qaar waxay sheegayaan in aan la isku halleyn karin oo amnigeeda uusan si wanaagsan u sugnayn. Bal ka waran dhanka amniga ee magaalada Kismaayo?
Aniga horta Kismaayo waxaa ugu dambaysay, hadda Ilaaha ka boqo, caleemasaarkii Axmed Madoobe. Waanu ku soo wareegay, waanu ku soo wareegay, si fiican ugu soo wareegay ilaa afarta dhinaca Kismaayo oo markaas shaqo u joogo 5 kilomitir ayaan tagay. Kismaayo meelay ka ammaan badan tahay koonfurta marka laga reebo Puntland, mee inta kale magaalooyinka ugu ammaanka badan waa Kismaayo. Kismaayo ma maantay ammaan daras xuma lagu tilmaama? Shalay laguma tilmaamayna. Kuwa hadda oo qaarkood musharaxiinta ee xildhibaanada markii Kismaayo laga hadlo afkay furan jireen, waa ammaan, waa saasay dhihi jireen. Ma maantay leeyihin ammaan xumaa jirto? Mise ayakaa rabo kuwa musharaxiinta inay ama kuwa musharaxiinta ayakaa rabo inay Kismaayo ka abuuraan amni xumo.
Qaar Qaar ka mid a musharaxiinta qaar ka mid Qaar ka mid a musharaxiinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo waxay sheegeen guud ahaanba inay qaadaceen guddigii la magacaabay, islamarkaana aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa doorashooyinka.
Ya.
Saameyn caynkee la eg ay arrintaas ku yeelan doontaa doorashooyinka Jubbaland?
Wax aniga saan qabo wax saameyna ku yeelaysa male, sida aan wararka xaqa aan ku hayno ee hoose ee Kismaayo. Aniga Kismaayo uma dhalan, reerkayga woo degaa, alxamdulilah, baa dadkaan ka dhashay, qabiilkaan ka dhashay way degaan, laakiin aniga ma degin, mana ku dhalan, ma fahamti? Inaan shaqo ama fasaxa u tago mooye, dan kale u tagaa Kismaayo ma lahayn. Kismaayo musharaxiinta hadday dhahaan wixii ka soo baxa ma yeeli mayno iyo wixii soo baxa waa yeelaynaa, cid ugu fadhida male. Marka international community ay joogayso goobjoogka ah maalinta doorashada dhacayso, dowladaha Soomaaliya saaxiibada laha ayaa jooga, UN kaa joogaayo. Marka TV-da live waayo oo all TV live aa laga dhigaa sida dhaqanka Soomaalida uu yahay, ma fahan? Qof kastoo Soomaalida indhihiisa ku arkaa wixii meesha yaal. Marka nin rabo inuu oo ebelba boorso eber watay oo faafaanayo, ma fahan? Hadda wuxuu rabo wuu sheegi karaa, wuxuu rabo wuu qasi karaa, wuxuu rabo ka hadli karaa. Qaarkood waxaa kuu ballan qaadaa beri haddii doorashada dhammaato ayagoo u sacbahayna arkays, taasana kuu ballan qaadaya hadda.
Sidoo kale eedeynta loo jeedinayo maamulka hadda Kismaayo ka jiro waxaa ka mid ah in ay u diideen wasaaradda arrimaha gudaha inay goobjoog ka ahaato. Bal markii loo eego dhanka dastuurka, arrintaasi maxaa ka leedahay?
Horta dowladda ama dowlad federaal ah ama dowlad dictator ah waay. Horta in la isweydiiyaa la rabaa mogta. Haddii dowlad shuuci tahay oo shuucinimo dalka Soomaaliya lagu maamulayo, xaqay u leedahay wasaaradda arrimaha gudaha inay soo faragashato. Hadduu yahay dowlad federaal hadday tahayna, ya hadda maamul kasta asaa samaysahayo, maamulka shaqadiisa asaa qabsahayo. Dowladda federaalka meel ay ka soo gasho dastuurka qodobadiisa meelay ka soo gelayso ma jiro in ayada mas'uul ka tahay.
Markaa runtuu hadal ma fahmino. Ninkii dastuurka akhri karin oo dastuurka Soomaaliya aan ogeynna hadda asee u taallaa. Ninkii kusoo indha qaatay inay waddankan oo shuuci yahayna hadda asee u taallaa. Laakiin dastuurka Soomaaliya meelay ugu qoran tahay in dowladda federaalka ama wasaare arrimo gudaheed ay ka shaqayso waaba qalad. Tan labaad midaa kuu sheegaa, dalalka adduunka oo dhan ee federaalka ah ma laha wasaaradda arrimo gudaheed. Marka wasaaradda arrimo gudaheed maba loo baahno markay dowladda federaalka tahay. Laakiin hadda Soomaaliya waa loo baahan yahayo, weli waxaa lagu jiraa dhisid iyo maamul iyo waxaa lagu jiraa, soo ma? Wasaaradda arrimaha gudaha waxay naqaysaa wax hoos timaado wasaaradda amniga dowladaha federaalka. Dalkaad joogtay Talyaaniga ka soo qaad, Canada ka soo qaad, oo meeshaad ka soo qaad, dowladda federaalka waxay hoos imaanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxay hoos imaanay wax ka mid ah wasaaradda amniga qaranka. Ma fahant? Laakiin sharciga meeluu ugu qoran yahay hadda kuu soo koobo, sharciga meeluu ugu qoran yahay ama dastuurka meeluu ugu qoran yahay wasaaradda arrimaha gudaha inay soo fargashato ama prime minister soo fargashto ama madaxweyne soo fargashto ma jiro, walaalo.
Haddii aan intaas ugu gudubno arrimaha magaalada Kismaayo iyo doorashooyinka halkaas la filayo inay dhowaan ka dhacaan, bal ka waran arrimaha Galmudug? Waa la socotaa Galmudug ayadana sidoo kale waxaa ka taagan khilaafyo aada u ba'an ayaa ka taagan halkaasi. Maxaa kala socotaa arrimaha Galmudug?
Horta Galmudug Ilaahay ha uu soo celiyo maamul. Galmudug waa meel qasan oo la burburiyey ee dana gaar ah ee shaksiyadeed, weli xataa dana qaran ma dana shaksiyadeed loo burburiyo. Waxaa la dhisinayaa ciidan. Horta ummadda Soomaaliyeed inay ogaato midaa laga rabaa. Galmudug dowladaa ka dhisneed, maamulaa ka jiray, waa la kala diray oo waa la burburiyey ayadoo hab qabiil loo soo marayo. Madaxweyne ku-xigeenkii meeluu ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka meeluu ahaa, labada dalka ugu sarreysay la dhasheen. Burburiyaa la yidhi, wayna burburiyeen. Danta loo burburiyena maaha dan Soomaaliyeed iyo dan qaran maaha. Danta loo burburiyey anaa kugu sheegaya hadda, ninkii rabana ha dhegaysto, kii rabana ha baarto. Som Oil madaxeeda loo burburiyey. Waxaa loo burburiyey dowladda Qatar. Soomaalida waxaa rabaa inay ogaato dhulka baddeena hadda la xoogooyo ee Kenyaatiga ku dhegan yihiin ee xaaraanta ee Kenyaatiga nagu wadaan, waxaa ka shaqeyn jiray company la yidhaha Soma Oil. Waxaa maalgelin jiray dowladda, waxaa faagi jiray, sorry, waxaa faagi jiray dowladda Norway companiya ka mid ah, waxaa maalgelin jiray dowladda Qatar. Buuqaa ka dhacay dowladdii ka horeysa dowladdan, kheyr Allah ka siiyo, sharaf bay ku leeyihiin, ayaa dacwada maxkamadda gelisay, baasha xaggay ku xirmay. Waxaa loo soo raray marka from Kismaayo to, maxaa la lahaa, Hobyo, dekeda Hobyo in wax laga baaro. Hobyo waxaa ku yaal sideed ceel aa laga helay. Sideedda ceel waxaa la siiyey Soma Oil inay faagaan. Soma Oil dowladda Qadari waxay yidhi ma maalgelin karno intii reer Galmudug ee qoryo haystaan. Hadda waxaa la rabaa reer Galmudug in qoryihii laga dhigo, si aqlan loogama dhigooyo, ma faham, oo ayakii laisku sii durooyaa. Si basiinkaas darteed unbaa loo socdaa mogeed dan Soomaalinimo in ama maxaa la lahaa dib u heshiisiin loo socdo ma jiro. War Galmudug shala dowladaa ka dhisneed, waa la isku raacsanay, dib u heshiisiinaa ka dhacay, Xaaf wuu dadaalay, Ahlu Sunna oo ka go'oneed oo soo celiyey in lagu taageeray ahayd haddii dan Soomaaliyeed ay jirto oo meeshaas laga wado. Laakiin Xaaf in cunaqabateen lagu sameeyo, guddoomiyihii baarlamaankii madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahdo ka daba shaqeeya, ka daba hadla, in madaxweyne bug ah oo kumeel gaar ah oo nimaan saaxiibnahay ah loo magacaabo, cadaadad la fadhiisiiyo, adeer inaad dan laga lahayn markaas waa ujeedaa. Inta aqliga saaxiibka la ah way dareemi kartaa.
Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu halkaasi ku sugan yahay muddo ka badan 2 isbuuc ayuu ku sugan yahay. Waxaana la dhihi karaa, soo maahan, dadaalo fara badan wuxuu ugu jiraa sidii Galmudug ay nabadgelyo u noqon lahayd oo dadka deegaankaasi ay isku raaci lahaayeen. Dadaalkeeda ayuu ku jiraa, soo lama oran karo?
Feri, Xasan Cali Kheyre hadduu Galmudug dadaalkeeda ku jiro, marka hore ma burburiyeen, marka hore ma kala direen. Xasan Cali Kheyre, he is a member of Somali Oil oo weli chief of madaxa Somali Oil oo ku jira. Ninka Ruushka marka laga reebo, asaa ku xigo.
Hadda laakiin jagadaas wuu iska casilay, ra-iisul wasaarihii dalka waa hadda.
Dantiisa oo Galmudug u joogaa.
Hadda Soma Oil kama tirsano sida uu shaaciyey markii uu ra-iisul wasaare noqday. Wuxuu xubinnimadii Soma Oil wuu iska halkaas ayuu ku kansalay. Haddana waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka soo lama dhihi karo ra-iisul wasaaraha doorkiisii ee u baahneed Galmudug ayuu qayb ka qaadanaya hadda?
Hadduu dowladda, maxaa la, Soomaaliya inuu ka tirsan yahay, horta qof kasta ogtaas waxba afkaas waa ka dhigi karaa. Soma Oil waa ka baxay, taas waa gooni, ma fahant? Soma Oil member oo ka yahay, lacagtiisaana taal, ma fahant? Wuuna ka jiro, taas xagga iska dhig, taas dood ma laha. Tan oo aad leedahay wuxuu laatay dhowr beri meesha u joogaa inuu Galmudug dhiso, war wuxuu u joogaa inuu ummadaas masaakiinta ee Galmudug oo isku diro. Wuxuu u joogaa inuu Galmudug kharibo. Wuxuu u joogaa inuu ciidamo asaga daacad u ah oo, maxaa la lahaa, basiinka u waardiyo inuu ka dhisto, ee uma joogo in Galmudug la dhiso. War shalay sadaa qaalihay soo maha beesha Sade ee Soomaaliyeed ee sharafta leh. Shalay waxaa qaalihayd beesha Direed oo sharafta leh. Habargidir meelay ka qaalihoosaa, ma fahat? Haddii dan Soomaaliyeed la rabo oo Galmudug nabad loo rabo, maxaa dowladda Qatar iyo Iiraan ka soo dejiyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb? Ma la isweydiiyey? Maxaa Qatar ka galay, maxaa la lahaa, Galmudug? Maxaa ka galay? Maxaa taliyaasha ciidamadoo dhan xagga loo geeyey? Waxaasna in la isweydiiyaa la rabaa, ma fahan? Beesha Kheyre joogitaankiisa wuxuu dhib u tahay shacabka iyo muwaadiniinta ku nool Galmudug. Waxaana ku tusaa shalay markii hadda dowladda Xasan Sheekh ee dhisaysa Galmudug, dhibkii iyo rafaadkii iyo wixii loo maro waa ogeed, soo maha? Waxay ku qaadatay 2 sano. Ayakana ayakoo iyadoo san uqosay ka baxayaan dirishada, taas waxbaa ka welweli.
Dhanka kale magaalada Hobyo
Qabsan karo, xoog laguma qabsan karo.
Aada u mahadsan tahay. Dhanka kale magaalada Hobyo waxaa ka socda shir kale oo dib u heshiisiin ah oo maalintii afaraad maanta galay. Ka waran shirkaas asagana, siduu kula muuqda?
Haddii aan kuusoo koobo xalka Galmudug, walaalkay, waxa waaye xal Galmudug waxay ku jirtaa gacanta dadka Soomaaliyeed ee degan Galmudug, inay ayaga isku yimaadaan, ayaga go'aansadaan guddiga dib u heshiisiintooda ayaga ay samaystaan. Sida hadda ujeeda guddiyadii loo magacaabo waa kulli xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, waa ujeeda dan gaar ah waa taas. Guddi waxaa jiri jiray heer qaran la yidhaahdo, Cabdullaahi Yusuf dhisay, oo guddiga dib u heshiisiinta la yidhaahdo, oo rag siyaasiyiin iyo aqoon-yahana iyo odayaal ay ku jireen. Guddiga looma isticmaalin laha. Guddigan dadka reer Galmudug alxasan danahooda ayaka ha ka tashtaan, intaasaan leeyahay. Halka wuxuu ku jiraa in reer Galmudug isku yimaadaan ee ayaka tashtaan, ee dowladda ayaka dhistaan, dowladda ayaka ay rabaan.
Dhan kale annagoo waqtiga ka faa'iideysanayno oo waqtigan uu nagu gaaban yahay, waxaan rabaa bal ka waran magaalada Muqdisho markii aan u weecanno. Waxaa jira odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Muqdisho in ay ka wadaan ololo oo macnaha ay uga hadlayaan amniga magaalada Muqdisho iyo dhibaatada magaalada Muqdisho. Bal ka waran arrinta ay wadaan Cabdiqaadir Cosoble, xildhibaano uu ka mid yahay, iyo siyaasiyiin kale iyo xildhibaano kale oo ay uga hadlayaan aayaha gobolka Banaadir?
Runtii arrintaas waa arrin in la soo dhaweeyo u baahan, waa in arrin lagu ammaano u baahan, waa in arrin lagu dhiirigeliyo u baahan. Cabdiqaadir Cosoble, kheyr iyo xasanaad Allah ka siiyo, shaqo fiican oo wadaa, dadaal oo wadaa, isaga iyo Yuusuf Kawaale iyo xildhibaano kale oo tiro badan, odayaal dhaqameeda ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Khaasatan waxaa magacaabi lahaa aqoon-yahanka ugu weyn aqoon-yahanada Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Yaxya Caamir, profesorka. Marka shaqo fiican ay wadaan, in lagu taageero, lagu ammaano oo lagu garabsiiyo waa waajib diini ah, waa waajib dhaqan Soomaaliyeed ah, waa waajib ehelnima, waa waajib walaalnima, waa waajib Soomaalinima. Cid kastoo Soomaaliya wanaag wata in lagu taageero waa ku bogaadin lahaa. Anigana waxaan leeyahay Cabdiqaadir Cosoble, hadaalin howsha meeshaada ka wad. Ummadda 3,500,000 way dhibaataysan yihiin, jidada ka xiran, rafaaday ku jiraan, canshuura laga qaadayo, canshuurtooda gobolada kale qaranka lagu duminooya.
Canshuurtooda ummad kaloo Soomaali ah lagu baabiinayo. Cuqubada, waxyaabaha cuqubada waxaa ka mid ah shilinkaada ama jeebkaada ama noloshaada haddaad ummadda ku lahaysid ayaa ka mid ah. War waxaa cuqubada ugu bixi kartaan inaa idinka ismaamushaan, inaa idinka hoggaankiina samaysataan, inaa idinka tashataan. Reer Muqdisho waxaa codsi u jeedin lahaa, codsi gaara weli u jeedin lahaa imaamka, kusimaha imaamka. Waxaan dhihi lahay, maadaama kusimo iimaan Ilaahay kaa dhigay oo inta iimaan la duubay adiga xilka noo haysid, Maxamuud Yuusufow, war Maxamuud Yuusuf, ummadaada dadkaadi wax u qabo, aakhiradaada fiiri. Wallaahi wabillahi watallahi inaad ka shalaynaysa. Maxamuud Yuusufow, Ilaahay ka cabso, aakhiro u soo noqo, la shaqeeya Cabdiqaadir Cusuble, hoggaan fiicanna dalkaasaa loo sameeyo. Ugaaskan waxaan dhihi lahay, nin dhalinyaraa tahay, ka kac fadhiga, dadkaadu way kuu baahan yihiin, nin aqoon-yahanna waa tahay ee ummadda magaalada Muqdisho waxaa loo qabto. Duubabka kale ee Mudulood ayagana sidoo kale ku waabin lahaa, duubabka kale ee Soomaalida ee degan Muqdisho ama kuwa hadda yimid iyo kuwa deganba sidaan dhihi lahay. Midna Soomaalida waa xasuusin lahay, dastuurkiina wuxuu qabaa ku dhashay iyo u dhashay degmo kasta ha lagu xushmeeyo. Intaas aan kusoo gabagabayaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Abuukar Mahdi oo loo yaqaano Maxamed Qashow oo ku sugan Soomaaliya oo khadka telefoonka si toosa inoogu waramaya. Maxamed, aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qiimaha badan leh ee aad nala qaadatay.
Idinkaa mudan, adiga oo Qanjey. Waa howsha wadaan, waa howl fiican, waa howl ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanahay telefishinada kale ee lacagta xaaraanta la siiya inay iigu daydaan. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, habeen wanaagsan.
Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa, barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda oo caawa aan uga hadlaynay arrimaha siyaasadeed ee Galmudug iyo Jubbaland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Mahad Maxamuud Cali, Mahad Codka. Barnaamijka waxaa ila falanqeynayay Maxamed Abuukar Mahdi. Tan iyo intaan barnaamij midkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.